Runtii farxad ayay noo tahay inaan maanta sanad kadib mar kale halkaan isugu nimaadno, innaga oo xuseyna barnaamijkan qiimaha leh ee telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho ay sida wadajirka ugu soo bandhigaan shacabka Soomaaliyeed xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Caawana aan u fadhino in aan halkan ku abaalmarino saddexda degmo ee ku guulaystay, ee ay ugu kala horeeyaan degmada Laascaanood, degmada Xamarweyne oo kaalinta labaad gashay, iyo degmada Ceeldheer oo kaalin saddexaad gashay, oo aan filayo in arrimaheeda xildhibaanka uu dhowr jeer igala soo hadlay intaan go-aanka guddiga la gaarin, sida uu sheegay. Marka caawa maadaama halkan joogo, waxaan filayaa in wicitaanka uu soo wacay uu ku qanacsan yahay, oo natiijadii markii guddiga ay gaareen ay noqotay tii kama dambaysta ahayd ee go-aanka lagu gaaray in halkaan aan ku abaalmarino saddexda degmo ee soo baxay. Ugu horeyn, in 32 degmo meel la isugu keeno waxay runtii ka tarjumaysaa ama bay qayb ka tahay siyaasadda dowladda ee ah in isku xirka dadka iyo dhinaca dib u heshiisiinta ay qayb weyn ka qaadato. Runtiina qayb ayay ka qaadatay. Dhinacana waxay sawir ka bixinaysaa barnaamijka dowladda ee xasilinta, oo ah in marka deegaanada la xoreeyo amaba deegaanada cadowga laga xoreynayo ay markaasi helaan adeegyada loo baahan yahay. Waan xusi karnaa labada degmo ee Laascaanood iyo Ceeldheer oo aan filayo in sanadkan adeegyo badan ay dowladda geyso, waxbarashadu ay ka mid tahay, oo sida wasaaradda waxbarashada ay xustay ay ka mid yihiin imtixaanaadka in halkaas la geeyo. Barnaamijkani marka laga soo tago aqoonta, waxa uu dhinac ka diraya fariin kale oo ah in halkaasi wacyigelin ay ka jirto oo ummadda lagu wacyigelinayo waxyaabaha danta u ah amaba waxyaabaha dowlad dhiska qaybta ka ah, oo ay ka mid tahay in dadku ay fahmaan muhiimadda ay midnimada leedahay, inay fahmaan muhiimadda ay ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya leedahay xilliyada adag iyo xilliyada haatan kaloo aan ku jirno oo loo baahan yahay in la muujiyo midnimo. Marka 32 degmo markay isu yimaadaan, waxay ka dhigan tahay in fariinta bulshada Soomaaliyeed geeska gees waddanka la wada gaarsiin karo. Waxaan u hambalyaynayaa bangiga IBS oo runtii dadaal weyn ka geystay inuu taageero barnaamijyada dowladda oo barnaamijkan uu ka mid yahay. Gobolka Banaadir oo hore barnaamijkani gacanta ugu soo hayay, isna waan u hambalyaynaynaa. Saddexda degmo ee guulaystayna waan u hambalyaynaynaa. Weliba markaan fiirno juqraafi ahaan, saddexda degmo waxaan filayaa in ay matalayaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, intaasna ay markaasi tahay guul kale. Dhinac kale markaan eegno qabanqaabada, runtii guddigu dadaal weyn ayay sameeyeen oo har iyo habeen waxay u soo jeedeen inay barnaamijkani ka miro dhaliyaan. Waan u mahad celinayaa dhammaanba intii ka qayb qaadatay, ha noqdaan wariyayaasha, farsamo yaqaanada, guddiyadii diyaarinaya su'aalaha oo runtii farsamo iyo hufnaan ay ka muuqatay, taasoo geysiisay inay barnaamijkani si wanaagsan kusoo dhammaystiraan. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa reer Khaatumo halkan caawa inala jooga uu horkacayo Jenaraal Xijaar, taliyahina hore ciidamada booliska, iyo xubnaha kale ee ka socda degmada Ceeldheer oo xildhibaanka uu horkacayo iyo guddoomiyaha degmada, iyo Xamarweyne aan filayo inuu guddoomiye Yabo oo Galmudug iyo Banaadir isku matalaya caawa. Waxaan filayaa 32-kan degmo ee sanadkan tartamay inaysan ahayn intii aan ugu talagalnay oo aan sameynay barnaamij furan aan ugu talagalnay in dhammaanba degmooyinka ay soo dalbadaan. Marka 32-kaasi degmo ayaa noqday kuwa soo dalbaday ee markaasi telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka ay aqbaleen inay tartanka qayb galaan. Tartanka waa u furan yahay, sidaan waad ognahayna bisha Ramadaan waa ay soo dhowdahay. Degmooyinkan waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay dhammaantooda ay ka soo qayb galaan intii awoodda, tartankanina uu noqdo tartan mar walba ay ka dhalato afkaar iyo aaraa runtii wax u taraya dib u dhiska Soomaaliya oo laguna taageerayo hadafyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale hambalyo ayaan leeyahay Laascaanood oo kaalinta koowaad gashay, mar kale hambalyo aan leeyahay degmada Xamarweyne oo kaalinta labaad gashay iyo degmada Ceeldheer oo kaalinta saddexaad gashay. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaantiina, mahadsanidin.